رتل بصورة قاف في القرآن، وقرأ قراءات من التبيان، حبل متين مد من رب السماء، فسما إلى العلياء بالإنسان. هو للقلوب ربيعها وجلاؤها، وملاذها من قسوة الأحزان، وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة الإيمان. هو شافع ومشفع لمن اصطفى رب الورى من حامل القرآن. الحافظون الماهرون تعاهدوا آياته متشابها ومثاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، daawadayaal meel kastoo aada joogtaan, waxaan halkan idinka soo tabinaynaa barnaamijka la magac baxay Basharkii Baraarugay. Barnaamijka Basharkii Baraarugay waxaan kusoo qaadan doonaa, aan kaga hadli doonaa, kuna falanqeyn doonaa dhalinta soo kacaysa iyo baraarugooda iyo sida ay u toosan yihiin iyo waxyaabihii ay ku toosnaan lahaayeen. Barnaamijkan wuxuu in badan la hadli doonaa dadka ku foogan ama had iyo jeer ku dhex jira tarbiyadda ubadka, ama ha noqoto waalidiin ama ha noqoto macalimiin iyo cid kasta oo ka qeyb qaadanaysa barbaarinta basharka ummaddan usoo baxaysa, isla markaana la doonayo inay anfacdo adduunka iyo aakhiraba. Barnaamijka Basharkii Baraarugay waxaan walaalayaal kusoo qaadan doonaa in fara badan oo kamida mowduucyada iyo casharada kala duwan ee ku saabsan ubadka barbaarintooda, ha noqoto sida loogu sameynayo ubadka casharo tarbiyadeed oo ay qaadanayaan, sida waalidku ugu sameynayo ama macalimiintu ubadka ay ugu sameynayaan barnaamijyo ay ku tarbiyadaynayaan oo wax ka bedelaya noloshooda iyo dhaqanadooda kala duwan. Waxaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa casharo ku saabsan sida ugu munaasibsan ee ubadka loo tarbiyadeeyo. Waxaan insha Allahu tacaala sidaasoo kale kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan mashaakilka iyo dhibaatooyinka ubadka dhexdooda ka dhaca amaba had iyo jeer waaqica noloshu ay sababaan, sida loo daweynayo. Waayo in fara badan waxaa dhacdaa in la garan waayo mushkilad ubadka dhexdooda timid ama ilmuhu ku dhacay nolosha intii uu dhexdeeda socday, sidii loo daweyn lahaa la qaldo, kadibna arintaasi ay keento mushkilad kasii weyni inay dhacdo. Barnaamijkani walaalayaal wuxuu dheeraan doonaa barnaamijyadeena kale. Waxaan samayn doonaa mar kasta oo xalqad kasta oo kamid a xalaqaadka barnaamijkan waxaan booqan doonaa islamarkaana nagala qeyb qaadan doona dad kamida dadyowga ama usarka iyo qoysaska ku horumaray nolosha iyo hanaan socodka barbaarinta ubadka iyo qaabka ay wax u bareen iyo nolol maalmoodkooda dhisidooda ayaan insha Allahu tacaala guryahooda ku booqan doonaa, si ay u noqdaan kuwo wax lagu qaato noqda, isla markaana lagaga daydo hanaanka fiican ee ay u wadaan ubadkooda. Caruurtu walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu bixiyey kuwa ugu qaalisan ayay ku jiraan, oo Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu tilmaamay nebi ambiyada Ilaahay ka mida oo Ilaahay weydiisanaya oo ducadiisa ay ka mid ahayd: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin." Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu weydiisanayay inaanu Ilaahay kaga tegin isagoo keliya oo bilaa ubad ah. Sidaas oo kale waxaynu Qur-aanka in fara badan haddii aynu akhrino aynu arki karnaa ambiyo fara badan oo Ilaahay weydiisanaya inuu Ilaahay ubadka u wanaajiyo. Walad in fara badan walaalayaal, waxaa laga yaabaa in badanoo inaga midii in ay ku hamiyaan amaba hanka ay ku hayaan in ay sameeyaan mashaariic fara badan oo khayriya, inay ka qeyb qaataan.
Waxaa laga yaabaa mid inaga midii inuu hanka uu ku hayo inuu masaajid dhiso. Waxaa laga yaabaa mid kaloo inaga midii inuu madarasad iyo meelo cilmiga diinta lagu barto oo khayriya uu sameeyo. Waxaa laga yaabaa mid kaloo inaga midii inuu ceelal biyaha muslimiintu ay ka cabaan inuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa mid kale oo inaga midii inuu ku haminayo inuu wadooyin ummadda uu dhiso. Laakiin arrimaha khayriga ah dhammaantood waxaa caqabada hor imanaysa dadka sidaa ku haminaya ay noqonaysaa in ay arrimahaasi u baahan yihiin maal. Waxaana laga yaabaa in in fara badan oo inaga mid yihi maal aanaynu haysanin oo aanaynu laga yaabo nolosheenna ama mustawaheenna dhaqaale inaanu inoo saamixahaynin inaynu arrimaha noocaasiya ku kacno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu inoo tilmaamay qofka bani aadamkii marka uu dhinto in saddex arrimood ay usii soconayaan. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaa arrimood ee ajarkiisu qofkii isagoo dhintay ay usii soconayaan uu sheegay inay tahay sadaqatun jaariya, aw waladin saalixin yadcuu lah, aw cilmun yuntafac bihi. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu qofku la baxo sadaqo jaariya oo soconaysa, sida kuwa tusaalayaashooda aynu soo sheegnay ee mid kastoo inaga midii uu jecel yahay inuu ka qayb qaato. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam qodobka labaad ee uu sheegay ay ahayd in uu ilmo qofku uu ka tago ilmo wanaagsan oo uu barbaariyey, waxna uu baray, kadibna ilmahaasi uu u soo duceeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiiyo naxariis, isla markaana khayraad fara badan uu u sadaqeeyo. Arinta saddexaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, walaalayaal, waxa weeyaan in uu qofku uu ka tago cilmi naafica, cilmiga naafica ah ee waxtar kaloo cilmigii sharciga ah dadka uu baro, isla markaana waxa weeyaan uu faafiyo, kadibna dadku ay ku intifaacaan inta uu qofkaasi uu dhintay ajarkiisa uu soconaya. Waxaa laga yaabaa labada arrimood oo ah sadaqada jaariyada ah iyo cilmi yuntafac bihi in fara badanoo inaga midi inay arinta noocaasi ah waqti ay u heli weydo, laakiin waxaynu arkaynaa mid kastoo inaga midi Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo ayuu siiyey oo reer buu leeyahay. Kadib wuxuu ka faa'iideysan karaa qodobka labaad oo nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, walad ilmo wanaagsan oo uu barbaariyo oo waxa weeyaan ajarkiisa loo qoro. Waa mashruuc aada iyo aada u qiimo badan, isla markaana qofku uu kula baratami karo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey maalka faraha badan, isla markaana hadhiyo habeen u bixinayey sidii uu uga faa'iideyn lahaa, sidii uu uga faa'iideyn lahaa ummadda, ugaga faa'iideyn lahaa ilaha khayrkana uu ugu bixin lahaa. Waxaa walaalayaal ilmahaasi inuu wanaagsanaado kow ka ah salaaxu lab, inuu qofka aabihii u wanaagsanaado. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay wa kaana abuuhumaa saalixan, aabahood wuxuu ahaa mid wanaagsan. Salaaxul ab waxaa ka dhalanaya inuu ilmuhu wanaagsanaado. Walidaalik waxyaabaha aadka u layaabka badan ee qur-aankeena kariimkaa ku jira waxaa ka mid a nebi ambiyada Ilaahay ka mida oo ku ducaysanaya inuu Ilaahay u wanaajiyo tafirtiisa: wa aslix lii fii duriyati, wa aslix lii fii duriyati. Muu odhan wa aslix lii duriyati, waayo aslix lii duriyati iyo aslix lii fii duriyati way kala xeel dheeliyiin. Hadduu odhan lahaa aslix lii duriyati, waxay ka dhigan tahay inuu u jeedo hadda ciddan uu dhalay oo keli ah, laakiin fii duriyati waxay ka dhigan tahay kuwan aan dhalay iyo kuway sii dhalaan iyo kuway sii dhalaan ilaa tafiirtaydu halka ay gaadho, Ilaahay salaaxa iyo wanaagga waxa weeyaan dhexdooda dhig. Waxaa walaalayaal aynu dareemaynaa laba kooxood oo ka mid a caruurtaynu haysanaa, sinfaani min alabnaa. Sinfiga ama qeybta koobaad waa sinfun salaka maslakan munxarifan, waa koox caruurta ka mid ah oo maray wado leexsan, isla markaana jid aan wanaagsanayn qaadaya, oo ah inay waxbarashadii ku liitaan, caajisnimo, xilli dambe oo la saamaleylo oo la seexdo, waalidka oo caaq lagu noqdo, ilaa ay la gaadho khaladaadka iyo inxiraafka ay ku socdaan inay mukhadaraad ay bilaabaan iyo dragis, kadibna ay arintaasi u gudbiso ima ila alhalaag wa ima ila sujuun, inay sidaa caruurtaasi ay ku dhintaan ama jeelasha ay ku dambeeyaan. Qeybta labaad, walaalayaal, oo caruurta ka mida waa sinfun salaka maslakan mustaqiiman, waa koox martay wada toosan, isla markaana jid wanaagsan waxa weeyaan had iyo jeer haya, Taana waxaa u sabab ah in ilmuhu uu wanaagsanaado ama ilmuhu uu xumaado. Ilmuhu inuu wanaagsanaado, aabihii iyo ubadki waalidkiisii inuu wanaagsanaado, isla markaana jidka wanaagsan uu kula tooso. Jidka waxa weeyaan xun ardayda martay ama caruurta martayna waxay kow arrimo fara badan baynu ku sababeyn karnaa. Sababahaas waa kuwo ra'iisiya oo arrin kasta aasaas u ah iyo kuwo waxa weeyaan aan aasaasba ahayn. Laakiin waxaa ka mid ah waalidkii, hooye iyo aabbo way ka qayb asbaabaha ama sababaha keena inay ubadka ay leexdaan. Madrasada ilmuhu uu dhiganayo, shaarica iyo wadada uu marayo, saaxiibada uu la saaxiibayo, macalimiinta wax u dhigaya, dhammaan waa waxyaabaha ka qayb qaata inxiraaf alibn, ilmuhu inuu weecdo oo jidkii iyo wadadii loogu talagalay ee toosnayd inuu ka weecdo. Waxaa walaalayaal laakiin aasaaska koobaad ah aabbaha iyo hooyada. Aabbaha iyo hooyadu waxay aasaaska koobaad u yihiin ee leexashada ilmaha. Iyagaa sababta koobaad ee loo aaneynayo ilmuhu inuu weecdo kana weecdo dariiqii toosnaa, iyagaa sabab u ah. Waayo waalidku wuxuu haystaa fursad ah ilmuhu waktiga la bedeli karo ee bidaayaata cumrihi, noloshiisa bilowgeeda. Ilmahu wuxuu ku jiraa xayndaabka aabbaha iyo hooyada. Haddii waktigaa ay ka faa'iideyn waayaan, isla markaana inay tarbiyadeeyaan tarbiyad toosan ilmaha ay ku dadaali waayaan, wax kasta oo ka nashuushadaynaya tarbiyadana ay ku dadaali waayaan, arrinta noocaasi waxay noqonaysaa inay ku guul daraysteen tarbiyadda ilmahaas. Walidaalik ayaa ninkii shaacirka wuxuu yidhi: wayanshau masha taausu yowma biikhtiyaalin faqalada shakla mishyatihi banuuhu faqaala calaa ma takhtaaluuna qaaluu sabaqta bina wanaxnu muqaliduuhu wayanshau naashiu lfityaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Wuxuu yidhi yacni daawuskii ama shimbirkii daawuska lo odhan jiray ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu u socday socod isqaadqaad ah. Dabeetana sidiisii oo kale waxa weya ayay ilmihii caruurtiisii yaryaraydna isu ekeysiiyeen. Markaasuu wuxuu weydiiyey daawuskii weynaa: calaa maa takhtaaluuna, maxaad isla qaadqaadaysaan? Markaasaa waxay yidhahdeen: sabaqta bina wanaxnu muqaliduhu, waad nooga horeysaa, annaguna waanu kugu dayanaynaa. Wayanshau naashiu lfityaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Ilmaha anaga naga mid ahee soo barbaaraya wuxuu ku soo barbaaraya wixii aabbihii uu caado uga dhigay. In fara badan asbaab badan baa walaalayaal keenta inuu ilmuhu inxiraaf uu ku dhaco, isla markaana dariiqii toosnaa uu ka baydho. Asbaabtaa qaybo ka mida ayaynu insha Allahu tacaala aynu bal sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah asbaabta cadamu tawaasun bayna mutadalabaat alxayaat wa mutadalabaat alusariya, inaanay dheeli tirnayn ilmuhu noloshiisu waxyaabahay u baahan tahay oo toosin ah, oo waxa weeyaan hagid ah, oo wacdi iyo waanin ah, iyo mutadalabaat alusariya, qoysku waxyaabaha uu doonayo, inaan tawaasun aanu jirin. Walidaalik walaalayaal ayaa waxaad arkaysaa in fara badan ilmo waxbarashada ku wanaagsan oo waxa weeyaan had iyo jeer marka iskuullada la joogo iyo waxbarashada, goobaha waxbarashada, tacliinta meesha u sarreysa ayuu taagan yahay oo aqraantiisa iyo dadka uu la lodka ah wuu ka sarreeya. Laakiin maxay ka dhigan tahay ilmaha markaad eegto? Akhlaaqiyan waa mid liita, isla markaa waa mid aan salaada tukanayn, waa mid aan ilaalinayn xuquuqda dul saaran oo waajibka korkiisa saaran ah, oo hadday waalidkii ay noqoto samafalka uu u samafalayo, walaalihii ilaalinta uu ilaalinayo, dhaqanka uu dadka ula dhaqmayo, dhammaan waa wax liita. Laakiin waxbarashada uu ku wanaagsanyay. Taasi ma anfacayso ilmaha, leanna waxaan jirin tawaasun iyo isbarbardhig. Wixii ay waxbarashadu u baahnayd iyo usradii iyo qoyskii ayaan isbarbardhig. Walidaalik baa mararka qaarkood waxaad arki kartaa inay qoys waxa weeyaan noloshoodu aada iyo aada u sarreyso oo nooc kasta oo noocyada nolosha haysta, isla markaa ilmuhu wax kastuu u baahdo helaya. Laakiin markaad dhinac kale ka eegto, waxbarashadiibuu ku liitaa, cibaadadii iyo dikrigiibuu ku liitaa, dhaqankii islaamiga ahaa buu ku liitaa. Waxaan jirin tawaasun iyo in la sameeyo dheelitir lagu sameeyo ilmaha noloshiisa iyo qoysnimo sida waxa weeyaan uu taagan yahay. Sidaas awgeed baa waxaa laga sheekeeyaa qiso aad iyo aada u qariib badan oo aada iyo aada u qosol badan. Waxaa la sheegaa nin ka mida dadka waxa weye dunidan ku nool ayaa wuxuu go-aansaday inuu bil keliya uu ku xaasiliyo milyan milyon milyon dollar, yacni 1 milyan oo dollar, yacni inuu waxa weeyaan $1 billion inuu helo. Halkaa bil ayuu juhdi dadaal aan caadi ahayn uu ku bixiyey. Wuu helay halkii milyan.
Laakiin maxaa arinta noocaasi ay sababtay? Waxay sababtay dallaqa zawjatahu. Horta kow, bishii markay dhammaatay xaaskiisii isagoo furay unbuu arkay. Intaxara axadu awlaadi, caruurtiisii mid ka mida ayaa isdilay. Maata ithnain mudminiin lilmukhadaraat, laba caruurtiisii ka midii way dhinteen siday waxa weeyaan drugs ay u isticmaalayeen. Marka in saddex caruurtiisii ka midana ay dhinteen, xaaskiisiina uu furay, $1 milyan inuu helo hal bil gudaheed wax allaale waxay usoo kordhinaysaa baana jirin. Waxaan dareemaynaa qoyska aynu ka sheekaynay inaanay dheeli tirnayn noloshooda qoysnimo, wixii ay halka ay taagnayd iyo mutadalabaat alxayaat, noloshooda waxyaabahay doonaysay. Waa mid ka mid a waxyaabaha keena inxiraaf alabnaa, caruurtu inay ka leexdaan jidkii toosnaa aynu u baahnayn. Qof kastoo inaga midina wuxuu jecel yahay ubadkiisu inay toosnaadaan. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah, daawadayaal, alictimaad cala almuasasaat alukhraa fi tarbiyat alabnaa, in muasasaad kale, yacni cid kale aynu u waxa weyaan cuskano caruurteena barbaarinteeda. Ilmuhu waxaa laga yaabaa in la qaado, xadaanada la geeyo, aabbihii hooyaduba ay ka shaqo tagaan oo tarbiyadiisa aanay shaqo ku lahayn. Madarasad baanu geynay ama xadaano iyo meel lagu barbaariyaa la geeyey, intaas ayaa ay ugu eeg tahay, waxay dhahaan tarbiyadiisa waan ka soo baxnay. Arrintaas waxyaabaha keena ilmuhu inuu weecdo. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah thiqa zaa'ida almufrata, yacni waa kalsooni inuu waalidku ilmaha ka qabo xadkii laga saaray, oo aanu ilmaha aanu uba aragba inuu ilmuhu uu khaladaad ku dhici karo, inuu kalsooni aan caadi ahayn, wax kasta uu usii daayo hogaanka ilmihii. Arinta noocaasi waa arinta keenaysa inxiraafka. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah alictimaad cala alummi waxdaha fi tarbiya, ilmaha in hooyada oo keliya aabbuhu uu ku haleeyo, isla markaa hooyadu arinta noocaasiya waxay keenaysaa inuu ilmihii tarbiyadiisi ay dheeli tirmi weydo, isla markaana inxiraaf uu keeno, gaar ahaan markuu ilmuhu uu weynaado. Gaar ahaan waxa weeyaan waalidka marka ay ilmuhu uu weynaado waxay keenaysaa hooyada inaanu maqal. Waxaa sidaasoo kale ka mid a dacfa thaqaafa tarbawiya alwaalidiya, in waalidku aanu thaqaafadiisa tarbiyadeed siduu wax u tarbiyadayn lahayd inaanay dhisnayn, oo arinta noocaasi ay ka dhiman tahay, kadibna aanu garanaynba ilmahan meeluhu ka weerarayo, tarbiyadiisa meeluhu ka toosinayo aanu waalidkii garanahaynin. Waa shay aad iyo aada u qiimo badan, waana waxyaabaha aynu ku daweyn doono barnaamijkeennan. Waxaa insha Allahu tacaala barnaamij kasta dhammaadkiisa aynu raacin doonaa nashra tarbawiya oo aynu kaga hadli doono dadyaga wax akhriya si ay u akhristaan kutubta ugu wanaagsan. Hadba aynu sheegi doonaa laba kitaab, saddex kitaab oo ugu wanaagsan oo qofka ka caawinaya bugaagtaas akhriskooda uu akhriya ay ka caawinayso inuu ilmaha si fiican u tarbiyadeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo. Maanta qoyska aynu barnaamijkeena inagala qeyb qaadan doona, bal aynu ogaano cidda uu yahay in sha Allahu tacaala.
من أجلك أنشأنا حرفا ورسمنا خير الغايات، وكتبنا لحنا صداحا في شعر حف.
Hadda maanta waxaa inagala qeyb geli doona barnaamijkeennan oo aynu ka inala wadaagi doona mid ka mid a qoys ka mid a qoysaska magaaladan Hargeysa ku nool, isla markaana ah qoys mutamayis ah oo aqoonta iyo waxbarashada iyo tarbiyada caruurta aada iyo aada ugu horumaray. Waa qoyska aynu gurigooda maanta aynu tegi doono, isla markaana marti aynu u noqon doono. Waa qoyska Mustafe Anwar Cabdiraxmaan. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
قرآننا هدينا والحبور وبشر يسلي الفؤاد الحزين وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن إن شاء الله تعالى waraysi la yeelan doonaa Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ah waalidka dhalay Mustafe Anwar Cabdiraxmaan. Waxaanan insha Allahu tacaala wax ka weydiin doonaa bal backgroundka iyo khalfiyadda iyo taariikhda waxbarasho waktigii uu dhashay Mustafe Anwar Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacala kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد على آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، مصطفى أنور waa nin da-yar. Waxau dhashay sanadkii 2004 bishiisii koowaad kowdeedii. Waxau hadda jiraa Mustafe 11 sannadood. Mustafe wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Mustafe waxa uu ku barbaaray isla magaalada Hargeysa. Mustafe inkastoo uu nin da-yar yahay weli waxa uu Qur-aanka kariimka ah ka bilaabay dhowr madrasadood hore ayuu kasoo dhigdhigtay, laakiin madrasadii hadda ugu dambeysay ee uu Qur-aanka ku dhameeyey waxay ahayd madrasadda Sheekh Cali bin Suufi oo ku taalla xaafadan Garashawaadan. Mustafa waxa uu bilaabay Qur-aanka si rasmiga u bilaabay bishii koobaad sanadkii 2012 16kiisii. Mustafa waxa uu Qur-aanka dhameeyey sanad iyo 7 bilood buu ku dhameeyey markii ugu horreysay. Hadda waxa uu ku jiraa nakhtiinkii saddexaad oo uu ku wado muxuu ahaa xifdiga Qur-aanka kariimka ah. Mustafa wuxuu dhigtaa dugsiga hoose dhexe ee Ilays. Waxa uu ku jiraa hadda kalaaska lixaad ee dugsigaasi. Maasha Allah, de aad bay u fiican tahay barbaarintiisu iyo koritaankiisu. Waxaan rajaynayaa inuu insha Allahu tacaala mustaqbal fiican ka gaadho cilmiga diiniga ah iyo kamaadiga labadaba insha Allahu tacaala. Waxaa ula dhashay dee nambar caruur aada u badan, maasha Allah, 11 ciyaal ula dhashay. Mustafe waa nambarka sideedaad xagga caruurta. Mustafe dee waxa weeyaan nin aada u firfircoon, jecel waxbarashada diinta, jecel muxuu ahaa Qur-aanka kariimka ah, jecel dhinac kastoo ay tahayba muxuu ahaa inuu waxbarto, kaalin firfircoonna kaga jira caruurta ay walaalahiin. Xiisihiisa faraha badan loo aada u xiisay waxa weeyaan xagga akhrinta Qur-aanka kariimka oo uu jecel yahay inuu kuwa ka yarana u dhigo oo uu had iyo jeeraale u mariyo habla ka yaryar oo ay walaalaha yihiin ayuu aada u jecel yahay. Marka hobbigiisu ama.
Xiisihiisu inta badan waa Qur-aan. Marka laga yimaado intii caruurnimo ee ahayd ee caruurnimadii dee kubad ciyaar iyo waxyaabaha kale ee muxuu carruurta ay dee u leedahay dhaqanka, laakiin xiisihiisa gaarka waa Qur-aanka iyo waxbarashada.
رتل بصورة قاف في القرآن، وقرأ قراءات من التبيان، حبل متين مد من رب السماء.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan hadda joognaa gurigii Anwar Cabdiraxmaan Warsame, islamarkaana ah gurigoodii Mustafe Anwar Cabdiraxmaan. Waxaan insha Allahu tacaala halkan aada noogu soo dhaweeyey Mustafe iyo aabihii. Waxaanan insha Allahu tacaala halkan aan ka wada qaadan doonaa oo aan idinka soo jeedin doonaa waraysigii aan la yeelanay iyo barnaamijkii aanu ka wada sheekeysanay Mustafe Anwar Cabdiraxmaan. Insha Allahu tacaala halkaas ayay ka socon doontaa safarka aanu la galnay Mustafe iyo waraysiga aanu la yeelanay. Waxaanan insha Allahu tacaala rajeynayaa inuu aada iyo aada idin qancin doono. Qur-aanka goormaad dhigashadiisa aada bilowday, se muddo intee leeg bay kugu qaadatay, wakhtigeebaad dhammaysay, madrasada qur-aanka aad ka dhigatay iyo macalinka kuu dhigay ayaan ku weydiinayaa. Kusoo dhawo Mustafe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Goortaan qur-aanka bilaabay waxay ahayd bishii sagaalaad 16-keedii 2012-kii, waxaanan muddadii igu qaadatayna waxay ahayd sanadii badh. Xaggan qur-aanka ku dhameeyeyna, goortan qur-aanka dhameeyeyna waxa ay ahayd bishii 11aad 6deedii 2014-kii. Muddaday madrasadan qur-aanka ka dhameeyeyna waxay ahayd madrasad Sheekh Cali bin Suufi. Macalinkayguna wuxuu ahaa Muxiidiin Maxamuud Cabdiraxmaan.
Qur-aanka xifdigiisu ma shay adagba oo dadka waxa weyan bani aadamka ku adag, mise waxa weeyaan waa shay fudud? Se waxa weeyaan qaabka ugu fudud ee qur-aanka aada u xifdiday, sidii aada u xifdiyi jirtay, waqtiyadii aada xifdiyi jirtay?
Horta qur-aanku shay adag maayo, waxa weyn shay aad iyo aad u fudud. Qaabkan qur-aanka u xifdiyeyna waxa ay ahayd macalinku beejka uu ii mariyo ayuumaan anaa ka bixi jiray. Waxaana qur-aanka ka bixi jiray, waxaan ka bixi jiray markuu igu dhahdo kasoo baxa ayaan ka bixi jiray. Qur-aankana waxaan ka bixi jiray laba laba beej.
Waqtiyada ugu wanaagsan ee qur-aanka aada xifdiyi jirtay, ma habeenkii, ma subaxii, ma gelinka dambe? Mashaayikhda iyo culummada qur-aanka duubay ee codadkooda kala duwani ay baxaan, sheekhe ayaad aada u jeceshahay ood xiisaysaa oo inaad qur-aanka ka dhegeysato oo aad aada u doorbidaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta qur-aanka waxaan xifdiyi jiray subaxii ayaan xifdiyi jiray, markaasuuna Ilaahay ii furaa qur-aanka. Marka culimada quraada ee qur-aanka yaqaana ee tajwiidka ayaan ugu jeclaa inaan dhegeysto. Waxaan ugu jeclaa Xusari oo macalinkii igu odhan jiray kaa dhegeyso, kaasaa tajwiidka aqaana.
Waxaan insha Allahu tacaala Mustafe aan ka dalbaynaa, aan ka doonaynaa inuu dhagaheena maqashiiyo bal wax ka mida qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyey xifdigiisa iyo barashadiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، فليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم، فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Codka Mustafe iyo qiradiisuba aada iyo aad bay dadka usoo jiidanaysaa, runtiina raad ay u leedahay, waana shay ku dayasho mudan in codkiisa waxa weyaan lagu daydo oo qur-aanka qaabka u bartay lagu daydo, dadka lafaca ah iyo kuwa waxa weyan hadda soo kobcayaaba inay Mustafa sidiisaasoo kale insha Allahu tacaala ay noqdaan oo qur-aanka ay u bartaan oo ay u xifdiyaan ayaan rajaynaynaa. Ilaahayna subxaana watacaala ha ka abaalmariyo, waalidkiisana Ilaahay ha ku anfaco. Waxaan hadda insha Allahu tacaala u gudbi doonaa, daawadayaal, inaanu Mustafa weydiino noloshiisa gaarka ah.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Xilliga horta iskuulka waxaanu tagnaa 6da, 7da ilaa 7da biiraan tagnaa. Waxaanu kasoo ruuxnaanaa 11-ka, waan yar nastaa. Salaadii duhur baa la galaa, salaada duhurna waan soo tukadaa, markasta madrastaan tagaa. Waxay noqotay maqribkii horta maqribkii intaa 5ta ilaa iyo 6da udhexaysa. Intaas horta maadooyinka waxaan akhristaa iskuulka. Maadooyinka markaan akhristo aan dhammaysto, habeenkii bay gaadhay. Habeenkii intaa maqribkii iyo cishaagana udhexaysa caruurta yar baan qur-aanka dhegeystaa ama aan caawiyaa. Intaa markaan kasoo gudbo, habeenkii bay noqotay, habeenkiina waa iska seexdaa. Waxay noqotay waqtiyadeeda firaaqada ah. Waxaan iska akhristaa qur-aanka ama cibaadada, inaan masaajidka ku akhristo. Intaa markaan kasoo gudbo, waxay noqotay salaadii subax. Salaada subaxna masaajidkan iska tagaa, qur-aankii liiga rabay duhurkii ayaan iska sii akhristaa. Markaan akhristo aan dhamaystana, iskuulkan tagaa.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Mustafe aada iyo aad buu inooga waramay noloshiisii gaarka ahayd. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo ubadka muslimiintana dhammaan, gaar ahaan ubadka Soomaalidana Ilaahay subxaana watacaala wadadiisaasoo kale ha mariyo. Waxaan intaa uga gudbayaa Mustafe inaan weydiiyo dadka uu saaxiibka la yahay ee ay aadka isu jecel yihiin, bal inuu inooga sheego qaar ka mid ah. Sidaas oo kale, maadaama hadda da-diisu ay tahay nin soo koraya, waktigiisanoo kalena dhalinyartu ay aada uga howlan yihiin ciyaaraha kala duwan iyo waxyaabaha ay ciyaaraan, waxaan Mustafe weydiinayaa ciyaarta uu doorbido ee uu jecel yahay, hobbigiisa ah ee uu jecel yahay had iyo jeer inuu waqtiyadiisa qaar kamida uu ku qaato.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Horta ciyaarta, horta saaxiibaday waxa weyn kulle waa iskaga ka wada mid.
Laakiin waxaan aad ugu sii jeclay berigii maxaa Qur-aanka laga dhegeysan jiray uu macalinkii ugu oran jiray ka tijaabi qofka, Mawliid Maxamed Cabdiraxmaan. Ciyaartan jecelahayna waxa weeyaan ciyaarta marka salaada subax saa looga baxo, welibana Jimcaha salaada subax marka saa looga baxo 6da ilaa 7da ilaa aan yar ciyaaro, welibana waxaan ciyaaraa kubadda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mustafa aada buu inoogu sheegay saaxiibkiisa uu aadka u doorbido. Waxaanu ku doortay, aynu arkaynaa inuu ku doortay saaxiibka inuu ahaa mid Qur-aanka ka tijaabin jiray oo inta aanu macalinku ka dhegeysan kasii dhegeysan jiray. Waxaan Mustafa uga gudbayaa inaan intaa weydiiyo laba su-aalood oo ku saabsan waxyaabaha mustaqbalka ah. Mustafa waxaan weydiinayaa hadafkiisa mustaqbalka ama wuxuu doonayo inuu noqdo ee uu ku hamiyayo mustaqbalka inuu noqdo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta Qur-aanka horta ma sii deynayo. Qur-aanka ilaa iyo aan ilaa 3 ilaa 7 jeer aan ku celceliyo kama tegay madrasada. Oo Qur-aanka haddaan sii daayo waxaa dhow mustaqbalkayga waan khasaaray. Intaanan khasaarina dadka waxaan bari lahaa inaan Qur-aanka baro oo aan ana faa'iideysto aan barto. Waxay hamigaygu tahay markaan mustaqbalkaygu horta waxay tahay, horta Allahna gaarsiiye, mustaqbalkaygu wuxuu yahay inaan gelinka horena waxaan baranaya barto, gelinka dambena aan diinta iyo cibaadada iyo wax kasta.
رتل بسورة قاف في القرآن، وقرأ قراءات من التبيان، حبل متين مد من رب السماء، فسما إلى العلياء بالإنسان، هو للقلوب ربيعها وجلاؤها، وملاذها من قسوة الأحزان.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qirada uu akhriyayo waynu u jeednaa, daawadayaal, wiilkeena Mustafe Anwar Cabdiraxmaan. Waxaanan filayaa aada iyo aad bay dhammaantiin idiin soo jeedatay, waxaana uu mudan yahay in bisabab haadihi alqiraa'a la ikraamo oo aada loo maamuuso. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala weyneyntiisa ka mid ah in xaamil lqur'aan, qofka Qur'aanka xambaarsan, in la ikraamo, la maamuuso oo la qadariyo oo dadka laga hormariyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala barnaamijkeenani inuu sii socon doono.
بسبعة أحرف، أكرم بجمع مثقل الميزان، هم خير أمتنا وأشراف الملا، وهم الحماة وعدة الأوطان. رتل بسورة قاف في القرآن، وقرأ قراءات من التبيان، حبل متين مد من رب السماء، فسما إلى العلياء بالإنسان، هو للقلوب ربيعها وجلاؤها، وملاذها من قسوة الأحزان، وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة الإيمان. الحمد لله الكريم بفضله، هذه بلاد الخير والإحسان، تحمي وتبني بالكتاب شبابها، فهو البناء الراسخ الأركان، لبناته من سنة نبوية، فالوقف والقرآن مجتمعان، نور على نور، أدام الله خير وبلادنا عزا مدى الأزمان.
Hadda waxaanu booqanay, daawadayaal, Madarasadii iyo macalinkii Qur-aanka u dhigi jiray Mustafa Anwar Cabdiraxmaan, islamarkaana Qur-aanka uu ku dhameeyey, ilaa haddana ah madarasad uu kasii wado Qur-aankii oo uu muraajacadiisii ku jiro.
وجلاؤها وملاذها من قسوة الأحزان، وهو الغنى والنور والذكر.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaanu ku dhex jirnaa weli barnaamijkii aan la yeelanay ardaygeena, islamarkaana inankeena Mustafe Anwar Cabdiraxmaan. Waxaanu hadda barnaamijka dhexdiisa aanu ku jirnaa aanu waraysi la yeelanay oo aanu tagnay madarasadii iyo markaskii uu dhiganayay Mustafe Anwar Cabdiraxmaan. Waxaanan waraysi gaara aanu la yeelanay macalinkii ardayga soo barbaariyey, Qur-aankana usoo dhigay, waa Muxiidiin, Macalin Muxiidiin oo hadda ila jooga, bal inuu nooga waramo markaskan, markas Sheekh Cali Suufi oo uu macalin ka yahay, islamarkaana ah markaska uu ka baxay ardayga Mustafe Anwar Cabdiraxmaan, iyo bal fasalkii uu dhigan jiray, gaar ahaan Muxiidiin uu dhigi jiray Qur-aanka, Mustafana uu kasoo baxay.
Mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Haddaan ku horeeyo madrasadda Cali Suufi, muddo 2 sano iyo bar ka hor ayaa la furay furitaankeedii koowaad. Waxaanan anigu ka mid ahaa, walilaahi alxamdu walmin, macalimiintii ugu horreysay madrasadda. Maasha Allah, waa madrasad Ilaahay u fududey subxaanahu watacaala inay intaaj yeelato. Ilaahay quwadiisa tabaaraka watacaala iyo awooddiisa darteed ba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay madrasad inay wax soo saarto arday ay Qur-aanka u dhammayso xufaada ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala ku manaystay. Haddaan soo noqdo fasalka uu dhigan jiray Mustafa Anwar Cabdiraxmaan, waa fasalka Cumar bn Alkhadaab, waana fasalkii labaad madrasadda la aasaaso, kii koobaad, kii labaad ku xigi weeyaan. Marka runtii waxa weeyaan fasal fasalada qadiimka ka mid ah, macalimiinta kale iyo fusuusha kale kama runtii kama aqoon badna, laakiin wuxuu dheer yahay waxa weeyaan waa saabiqiyadda inuu yahay fasalkii ugu horreeyey. Mustafa haddaan usoo noqdo iyo arrintiisa, Mustafa waxa weeyaan saaxibulhimma, waana arday runtii mujtahid oo dadaal badan, saaxibu nashaad almawaar, yani aada u dadaal badan oo firfircoon. Had iyo jeer alle hiigsan jiray inuu Qur-aanka dhameeyo oo uu noqdo arday Qur-aanka dhameeya, yool leh. Qalqaali ku yar jiray waa jiray oo bacd alaxyaan wixii laga rabay madluubaadka ahaa inaanu kasoo bixi jirin, laakiin arday da-diisa ayuu ugu fiicnaa intii aan ka ogahay. Maasha Allah, waxaan runtii intii aan anigu Qur-aanka u dhigayay aada iyo aada u dareensanaa inuu yahay arday soo bixi kara mustaqbalka dhow, oo yani tallaabooyinka uu waalidkiisu qaadayo markaan arko, amba siduu isagu u dadaalayo, amba cadam alinqitaac, yani addaraasi, jaris la-aanta aan madrasada jarahayn, yani madaafic badan oo u suurto gelinaysay baa jirtay inuu Qur-aanka arrintaas saa daraadeed ugu dadaalo. Marka runtii arday wanaagsan ayaan u aaminsanaa inuu ahaa, jazaahu Allahu khayran, waana ku guuleystay wixii uu doonayay oo ah inuu Ilahay kitaabkiisa dhameeyo. Wuxuu ka mid noqday ardayda ugu yaryar xagga da-da qur-aankii uu bartay, maasha Allah, dhameeyey. Maca dalik tajwiidkiisuna uu fiican yahay. Ma odhan kara tajwiidkiisu 100%, laakiin waxaan odhan karaa 90% tajwiidkiisu uu fiican yahay, maasha Allah. Wamaca dalik waxaa intaasoo kale u dheer waalid wanaagsan oo runtii cilaaqa nala leh ayaa uu guriga ka imanaya. Wuxuu guri uu ka jiro markaasi dareen Qur-aanka ku saabsan iyo qiimihiisa. Marka alxamdulilah, falilahi alxamdu walmin, sidii bay noogu suurta gashay. Gacmo wada jir bay wax ku gooyayaan baa la yidhi. Ilaahay awooddiisa tabaaraka watacaala, annagoo xadhigga ugu weyn aan haysanaa tahay awoodda Ilaahay tabaaraka watacaala, Ilaahayna subxaana watacaala tawfiiqdaana siiyey ayuu Mustafa Qur-aanka ku dhameeyey, maasha Allah. Waan u hambalyanaya waalidkiisana. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka soo baxdeen waajib weyn oo idin saarnaa oo ahaa inaad ilmihiina diinta bartaan. Runtii aniguna intii awooddeyda ahayd xasbi daaqati waan ku dadaalay inaan soo saaro ardaygaasi. Ilaahayna subxaanahu watacaala aanan awoodeyda aan ahayn Baa Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ka dhigay inuu noqdo ardaygii koowaad. Maalintii uu Qur-aanka dhameynayey ku baasay, ku baasgareeyey imtixaankii darajada mumtaas oo ah darajada ugu sarreysa, maasha Allah. Shahaadadiisana darajatu mumtaas ku qaatay. Intii aan anigu Qur-aanka u dhigayay, wixii aan kala kulmay caqabada ahaa waxa weeyaan waxyaala caqabadaha lagala kulmo ardayda, oo runtii caqabadaha lagala kulmay ardayda waxa weeye cadam raqba, yani Qur-aanka jacaylkay jecel yihiin ayaa yar, ilaa in yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane. Marka inaan jeclaysiiyo Qur-aanka, himadiisa kor u qaado, amaani, yani wax ididiilo u sameeyo iyo wax ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurtageliyey. Falilaahi alxamdu walmin, maanta wuu ku guuleystay. Intaasaan ayaa Mustafa iyo informationkiisii iyo macnaa warbixintiisii iyo xilliguu galaaska Qur-aanka dhiganayay intaasaan ka xusi karaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaanu ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijkii aanu la yeelanay ardaygeena islamarkaana wiilkeena Mustafa Anwar Cabdiraxmaan. Waxaa hadda aanu ku jirnaa gebagabadii barnaamijka. Waxaanu la yeelanay waraysi masaajidka guriga u dhow Mustafa iyo reerkoodu ay degan yihiin, islamarkaana Mustafa uu ku guto cibaadooyinka kala duwan, Qur-aankana uu ku akhristo, si aanu u xog wareysano imaamkii masaajidkaas una weydiino xaalka Mustafe iyo bal waxa uu ka arko iyo jiiraannimada uu la jaar yahay gurigaasi masaajidka, raadka uu ku leeyahay masaajidka iyo cibaadada Mustafe. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Cabdiraxmaan, waa imaamkii masaajidka Abu Hureera oo u dhow xaafadda Mustafe Anwar Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii aan ku soo dhowaado anigoo ah masaajidka imaamka masaajidka Abi Hureyra, kolley jiiraanka iyo waxa weeyaan ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan waxba waanu ka warhaynaa oo axwaashooda iyo ardaydu waxay iyo caruurtooda ku sugan tahay. Had iyo jeer dadkaa noogu imanaya masaajidku way kala duwan yihiin oo furuuq baa ayaa u dhaxaysa. Markaad eegto waxa weeyaan masaajidka markaad joogto, awlaaddaa kusoo tukanaysa waa ay kala duwan yihiin, laakiin Mustafa Anwar Cabdiraxmaan wuxuu ku jiraa runtii ardayda aad iyo aadka u wanaagsan. Waxa weeyaan salaadaha had iyo jeer aan jarin, had iyo jeer salaaddii aad tukata eed soo jeesataba aad ku arkayso isagoo markaa ma garanaysaa masaajidkii kugula tukanaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Kana mid ah ardayda, ma garanaysaa, hiigsiga wanaagsan le oo mararka qaarkood buu kuu imanaya, uu ku odhanaya: "Waxaan doonayaa insha Alla masaajidka in aan tukiyo." Arrintaa annaguna aad baan ugu faraxnaayo. Waxa weeyaan dadna nasiyo oo masaajidkii lagaga tegi karo, runtii waxa weeyaan waa ku dayasho wanaagsan buu noqon karaa baan leeyahay ardayga Mustafe. Waalidiintana waxaan ku dhiiri gelinayaa inay saas oo kale caruurtooda ay u tarbiyadeeyaan oo ay masaajidka kula ogaadaan, waayo waa bartii waxa weeyaan caruurta lagu tarbiyadeyn karayay. Haddaad caruurtaada masaajidka ku xidho, waxaan aad iyo aad loo rajaynayaa inay noqoto caruurtaadaasi caruur aad iyo aad u wanaagsan.
رتل بصورة قاف في القرآن، واقرأ قراءات من التبيان.
Daawadayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay barnaamijkeenii Basharkii Baraarugay guntiisii iyo gabagabadiisii. Run ahaana waxaynu dhexdiisa kusoo aragnay muuqaalo iyo dadyow ku dayasho mudan iyo qoysas ku horumaray tacliinta iyo aqoonta diinta iyo tarbiyadda awlaadda. Waxa aynu barnaamijkeenan insha Allahu tacaala inoo noqon doonaa barnaamij had iyo jeerba lagu falanqeeyo arrimaha qoyska, gaar ahaan tarbiyada caruurta iyo sidii diinta loo bari lahaa. Waxaa, daawadayaal, aynu sidii aynu ballan qaadnay aynu barnaamijkeena aynu ku bixin doonaa maalin kasta laba kitaab oo ka mid a kutubta laga qoray barbaarinta caruurta iyo sida guryaha loo hagaajiyo. Waxaa insha Allahu tacaala maanta aynu qaadan doonaa kitaabka loo yaqaano Fanu Tarbiyat Alawlaad, Oo uu qoray ustaadka la yidhaahdo Moxamed Saciid Mursi. Waxaa sidaasoo kale aynu qaadan doonaa kitaabka la yidhaahdo Qawaacidu Takwiin Albeyt Almuslim oo uu qoray Doctor Akram Rida. Waa laba kitaab oo aada u qiimo badan, islamarkaana caawinaya hooye iyo aabbo kasta iyo macalin kasta oo ku howlan arinta tarbiyada ubadka iyo soo saarista jiilka mustaqbalka. Waxaan dhammaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee aada noo dhegeysanaysaan, barnaamijkanana ula socotaan. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa in wixii talo iyo tusaaleyna aada nagala soo xidhiidhaan cinwaanka emailka ee halka hoose ku xusan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رتل بصورة قاف في القرآن، وقرأ قراءات من التبيان، حبل متين مد من رب السماء، فسما إلى العلياء بالإنسان، هو للقلوب ربيعها وجلاؤها، وملاذها من قسوة الأحزان، وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة الإيمان، هو شافع ومشفع لمن اصطفى رب الورى من حامل القرآن، الحافظون الماهرون تعاهدوا آياته متشابها ومثاني، قالوا نرتله بسبعة أحرف، أكرم